Baarlamaanka baana tukanay, guddoomiyaha ayaa noo furay. Waxaa noo quorumka aad buu u fiicnaa, 152 ayaanu ahayn. Ayadii qur-aanka la akhriyey, guddoomiyaha ayaa ajendaha noo sheegay waxa uu noqon hayo. Isagii baa hadal jeedin taariikhiya oo runtii aad iyo aad aan leeyahay khudbo fiican bay noo akhriyey. Kadibna waxaa la gudagalay ajendihii, ajendaha oo ahaa heshiis hidda dhaqanka muuqda iyo midka qarsoon. Kadib waxaa loola jeeday, anaa micnaha waan soo wadaa, wasiirka waxbarashada Goodax ayaa, maadaama wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo dhaqanka intaba isku hay wasiir ka yahay, ayaa yimid halkaasu. Marka wuxuu naga siiyey adigu cashar yaroo kooban oo aan dhammayn, waxaan 7 daqiiqa dhammayn, oo uu leeyahay sharciganu waa sharci muhiim u ah in adduunkan la jaan qaadno, adduunkan naga raba dal Soomaaliya ay micnaha ay ku jirto oo aan badnayn. Sharciguna wuxuu ka hadlaya wax kale ma ahan, waa suugaanta, waa haddii Ilaahay ku idmahayo muxuu ahaa hantida micnaha sida badoo kale iyo waxyaabaha micnaha muuqda iyo waxaan muuqan weeye. Marka waxay ahayd arrin runtii aan isleeyahay waa arrin maalintaas iyo xilligeedan loo baahan. Wasiirku muxaadaro fiican, cashar fiican buu naga siiyey. Uu leeyahay ansixiya sharciga kan, waa international, waa caalami, waxba kama bedeli kartaan, waa inaad sidiisa micnaha duuduub aad u laqdaan oo ku ansixisaan. Wasiirkii waa fariistay. Kadib xildhibaanadii farta taagaan ku jiro, anaa ugu horreeyey, anigii baa micnaha podiumka tegey, halkii baan guud ahaan ka hadlay sida wax yihiin. Waxaan ka hadlay heshiiskan wasiirkan Godax uu soo bandhigay, oo aan idhi mar haddii aan naloo ogolayn in aanu wax ka bedelno, maanta fursad baan haysanaa si waqti dambe uusan noga lumin, maadaama maalinta baarlamaanku jiro laamiyadu xiran yihiin, meel walba la xiro oo malaayiin dollar oo micnaha khasaare ah maalin walba shacabka aan gelino. Duuduub maanta aanu ansixino, aanu codayno. Laakiin waxaan u sheegayaa guddoonka, ajandahan maanta naloo keenay ee aad micnaha noo soo dhigteen inuusan ahayn wax shacabku naga sugaaya ee mid nagu habboon ma ahayn. Arrimihii waa nala fogaatay. Waxaan isbarbardhig ku sameeyey, maadaama baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay baarlamaanada adduunka, waxaan u sheegay waxaan maanta aan ka hadlayno iyo dareenka shacabka waxa ay filayeen iyo waxa aad hadda micnaha aan ka hadlayno ajendaha aad noogu soo dirteen. Wuxuu isoo xusuusiyey baarlamaanka Giriiga 200 oo sano ka hor arrin ka dhacday. Shacabkii baa mudaaharaad sameeyey, dowladda markaa jirtay oo Griiga ah oo dal Kirishtaan ahaa, baarlamaankii bay ku mudaaharaadeen iyagoo daaqadihii iyo derbiyadii iyo saqafkii fuushan ee rabaa in xildhibaanada mid mid ay u dilaan oo micnaha u gowracaan. Ayaa doodii xildhibaanadii waa iska wateen Griiga ahaa. Waxay ka hadlayeen baan waa diinta Kiristaanka ee aad ugu dheganaayeen. Waxay leeyihiin, malaa'iguhu ma dhadig baa mase lab weeye? Hadday dhadig u badan yihiin, ma gabdhaha mise waa la soo guursaday? Marka arrinta aad ka hadlaysaan oo maanta aad micnaha aan iskugu nimid ee ah hidda dhaqanka muuqda iyo midka qarsoon, wuxuu la mid yahay xaaladda caynkaasa. Mid shacabku naga sugaayo maahan. Shacabku wuxuu sugayey ciidamada Kenya ee AMISOM ka tirsan in maanta aanu meel saarno iyo wax la mida ayuu sugayay, laakiin shacabku ma sugayn. Arrintii markay sidaas ahayd, guddoomiyihii intuu carooday ayuu mikrofoonkii zam iga siiyey: "Xildhibaan, fariiso, fariiso, fariiso." Kursigayga baan ku laabtay, halkaasaan tegey. Waxay marka nidaamku ahaa, maadaama akhrinta koowaad ay ahayd, xildhibaanadu inay dooda wadaan oo ay wasiirka wax ka weydiiyaan akhrinta koowaad maadaama lagu jiray. Guddoomiyihii khudbo ayuu halkaa ka bilaabay iyo wacdi aad u fara badan oo diini ah oo uu leeyahay kuna saabsanaa oo aniguna hadal jeedinteedii, oo uu leeyahay xildhibaanku hadalka uu maanta meesha la yimid waxa uu ka hor imaanayay dhaqanka Islaamka, waxa uu ka hor imaanayay dhaqanka Soomaaliga. Halkaas intaa wuxuu ku daray weliba waan isleeyahay inaanan ka mudnayn, uu leeyahay istus meesha tan in loo yimaado ma ahan. Marka waa qiil baan u raadinhayo, guddoomiyaha saaxiib dhow baan nahay marka laga eego danta guud. Anigu sidayda danta gaar iyo ta guud waa ii kala soocan yihiin. Mar baan waxaan is iri guddoomiyuhu, maadaama luqadda Soomaaliga sidaad ogtahay waa may iyo maxaatire, isagu marka mayda ayaa luqadda koowaada ama lahjadda koowaada ku hadlaa, anna af Soomaaliga maxaatiriga ah ayaa wuxuu ii yahay luqadayda micnaha koowaad. Waxaan is iri ma laga yaabaa, maadaama guddoomiyuhu adiga macallin af Soomaaliga dhigaanahay, macallin suugaanta waa ku gabiyaa, waana hadalkana af Soomaaligana waan ku hadlaa, Marka waan garanayaa wixii dhaqanka ka hor imaanaya, waxaan ka hor imaanayn barnaamijka naloo keena. Barnaamij wuxuu ahaa ummadda dan u ah, laakiin wuxuu ahaa barnaamij hidda dhaqanka muuqda iyo midka qarsoon, mid dowladaha kumaankum sano jiray micnaha loogu talagalay xilligeeda dharaaribo waayaheed inaan gaarnaan sugayna. Marka waxaan is iri guddoomiyuhu waxaa laga yaabaa af Soomaaligaagii, maadaama afmayga uu micnaha luqadiisa koowaad ay tahay, armuu si qalada u fahmay baan isiri. Intaa kumuusan ekaane, diiniyan buu u sheegay inaan u qaldanaa. Anigu hadde maadaama mikrofonadu iga xiran yihiin, gadaal baan waxaan ka lahaa anoo qaylinaya, qiil dama ma hariyo diintoo lagu qaraabtaa. Dalka kanu nin walba shiikh buu leeyahay, inaan iswacdinno oo wax isku sheegno baarlamaanka umaan imaana, siyaasad baan isugu nimid inaan ka hadalno, politics. Arrintiina ma dhicin. Marka wacdiga nin walba shiikh buu leeyahay haddee uu ku xiran yahay, waad aragta magaciisa marka.
Xildhibaan, aada hadalkooda sida markuu diiniin uu soo qaato guddoomiyaha baarlamaanka, muxuu ku cabirayaa khudbadaada muu?
Wuxuu leeyahay anshaxa waxa aad maanta halkan keentay oo aad ku hadashay wax anshaxa Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliga qaabilsan micnaha iyona waafaqsan ma ah. Sidaa darteed istusna waad u timid buu yidhi meesha. Marka igama qabataan leeyahay. Waxaan isku dayayaa dariiq kasta oo suurtagal ah. Saaxiib gooniyaanu nahay, hadda adigu ergaan u diray in arrinta ayada cudurdaar uu ka keeno, iga raaligeliyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa weeye dhibka dartiin buu ii soo gaarahayaa, idinkaa markhaatiya. Waxaan idin leeyahay haddii aad doonaysaan waxyaabahaas dee iska un findhicilku maxalaal baa mise xaaraan, maalin walba inaan baarlamaanka uga hadalno inta aad rabtaan, hadde waa ka. Haddii kala hadlo waxaad tirahdaan sidaan idin odhan jiray, xaafadaha ka soo wada baxo, sheegta xubintiina ilaa aad xaqiina hesheen laxagal daacin waan weligey baan dhihi jiray. Marka hajir arrintu saasay ahayd maanta. Anigu runtii waxaan inta badan idhaahdaa xaq hadduu qaraariya soo qotay maan aanu kala fikri doonaana maanta guddoonka, laakiin waad garanaysaa reer marka uu guuraayo oo meel uu dego, waad garan karaysaayo xataa qalabkii aad soo rartay meelaha ay ku kala yaalaan baa dhiba. Maanta meel waa la soo guuray, xafiis cusub buu ahaa, aad iyo aad u yar, meel loo asteeyey oo warbaahinta micnaha inaba ha yaraatee ma jirin. Guddoonku uu ka hadlay, aad buu uga cudur daartay, uu yidhi maanta warbaahintii madax bannaan nalama joogto, walow sharcigu uu qoraya xeerasaadka warbaahinta madax bannaan inay goobjoog ka ahaato shir kastoo dhacaya oo sharci ay tahay, oo aan isleeyahay in baarlamaanku qabsamo ma ahayn mar haddii warbaahintu aysan joogin. Laakiin cudurdaarka guddoomiyuhu sheegay waa runtii waan qabaa, waana qaatay siduu u yahay. Waxaa loo xil saaray guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta oo ninaan aad iyo aad ugu kalsoonahay, Khaalid Macow, uu guddoomiye ka yahay, oo runtii soo kala xuli doona. Waxaan dhihi doonaa haddii la yidhaahdo warbaahin dowladda keliya ma ahe, waa in warbaahinta haddii xataa la yidhahdo lama eka, waa in maalin dhaaf baarlamaanka saddexaasuu shaqeeyaa. Sabtida waxaan ka waraya adigu dhowr iyo toban TV inay jiraan, lixna maalin timaado, lixna maalin ay timaado, oo sidaas inta kale raadiyaashana qaab kale micnaha la helo. Laakiin ma aaminsanay in fikirkan ah warbaahinta dowladda keliya meesha ay tahay ta baarlamaanka. Hadda anigu waxaan aaminsanahay maanta haddii warbaahinta madax bannaan ay joogto, guddoomiyuhu sidaa ima aflagaadeeyeen, mana awoodeen, kumana dhaceen. Hadda waxaan isku dayay inaan raadiyo clipkii layga duubay. Waxaa la yidhi guddoonka la'aantii laguma siinhayo, TV-ga qaranka iyo waxaa joogay iyo TV-ga muxuu ahay baarlamaanka uu leeyahay lama siin. Laakiin haddii warbaahin madax bannaan ay joogto, wixii maanta halkaan ka iri micnaha bannaanka imaan lahaa, guddoomiyuhuna wuxuu ogaan lahaa in shacabku uu daawanayo. Maanta waxaa laygu helay daar mugdi ah, khudbasira laygu helay. Waxaan cudurdaar baan ka filahayaa guddoomiyaha oo gaar ahaan aan saaxiib dhow aanu nahay. Marka warbaahintu haddii madaxa bannaan aan loo ogolaan, baarlamaan ma jirahayo. Waxaan isku mashquulin doonaa, isku howli doonaa guddoonkana. Had iyo jeer aan idhaahdaa, anigu sidii aan baarlamaanka usoo galay waxaan isticmaalaa mikrofoonka baarlamaanka. Mikrofoonka ha laga ogolaado, waan garan karaa waxyaabaha xasaasiga wax hore siday wax u yihiin. Haddii aysan noqon, ayaan laygu kalifin inaan micnaha mikrofonadaydii boorka aan ka jafto iyo qayladhaantaydii oon aniga dhan baa microphone ah. Marka maanta wixii igu dhacay aysan cid damba ku dhicin baan leeyahay.